Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn, xilligan oo kale aad habeen walba ka maqashaan raadiyahan Hiiraanweyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo aan soo gutinayno Talaado, waxaan soo dhaweynaynaa Arbaca. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad ee Mey ee sanadka 2022-ka. Qodobada barnaamijkan caawan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya waxay shaaceen xilliga hadaljeedinta murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda rayidka ee gobolka Hiiraan waxaa lagu eedeeyey inuu degmada Buulo Barde maanta u gaaray boob lagu hayo dhul dan guud ah oo ku yaala aagga garoonka ciyaaraha ee degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu soo gudbi doonaa waraysi arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee barnaamijkan saaxiib yaal waxaa ka mid noqon doona warar dheeraad ah waxay ka soo baxeen nabadoon ah lagu dilay caawa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dilalka nabadoonnada ay soo badanayeen. Qodobada kale ee barnaamijkan caawa waxaa ka mid ah wax walbo aad uga baahan tahay 39-ka musharax ee u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Lacagta isdiiwaangelinta ee ku baxday waxay ka badan tahay $1 milyan. Dalka waxaa ka jira abaaro baahsan, musharaxiintaasi badi way ka aamuseen. Waxaa negi doonaa sababta doorashooyinka looguga cararo, balse xaaladaha bulshada aan loogaga warhaynin. Qodobada kale barnaamijkan caawa waxaa ka mid noqon doona xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha, waxa uu faahfaahin ka bixiyay halkay wax mareen. Barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbi doona dhegeystayaal. Qodobada kale waxaa ka mid ah musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Cire waxa uu sheegay in wixii ka dambeeyay 13-ka Nofembar doorasho haddii ay ka dhici waayso Somaliland filada ay ka bixin doonaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobada kale caawa waxaa ka mid noqon doona kulan loogaga hadlaya ammaanka doorashada waxaa maanta uu ka qabsamay teenada Afisyoone Muqdisho, waxaana uu dhex maray gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa kulan la qaatay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxyaabihii ka wadaadna barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doona dhegeystayaal. Qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Kheyre marnaba dalkan laguma aamini karo, sidaasi waxaa yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Wareys xiise badan uu maanta bixiyey ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doonaa saaxiib yaale. Qodobada kale waxaa ka mid ah beesha caalamku waxay sheegtay in marmarsiyo dambe aysan jiri doonin haddii 15-ka bishan doorashada Soomaaliya dib ay u dhacdo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijka caawa idinkugu hayaa. Soo saaristii iyo tabintii Yaasiin Cali Axmed, farsamadii Cabdimajiid Aweys. Mar kale iyo Xogta Hiiraawe.
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Iyo beeraha kan yaambada u taabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqaalaha durkinayaale.
Waayahay dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena xogta oo faahfaahsan, hase ahaatee markan.
Saaxib, maxaad gargaraacaysaa?
Gurigii baan dayactirayaa.
Goormuu duugoobay soo
Shalay dhistay?
Biibaxadii baa duqaysay oo dib baan hadda ugu soo laabtay, deetana waan dayactay.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooye laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun. Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Dadku may baraarugin weli, shacabku may baran, beenaalayaashii bakhtigooda qalan jiray weli waa u ballamayaan. Bulsho yahay, qoraalkiiyo taariikhdu waa buug, nin weliba bog furan iyo beij buu ku leeyahay balaayooyinkii dhacay iyo baasihii jiray, wixii baxar la soo maray. Nin badbaashay qarankiiyo barmadow ninkii lihi isma baadi raacaan, inkastoo la baashiro, bilad iyo xil lagu tulo, loo tumo balwiya hees ama boodh qurxoon iyo baaldahaba lagu qoro burde wayska kiisii. Inkastuu buruudkiiyo bidhaantiisa leeyahay ama uu biciidsado rari baarqab laga dhigay firkiisii bedeli waa. Inkastay bedelato dharka kiisa bilicda leh iyo bul xariira loo xidho, doqontii baslowdiya baali wayska teedii isu boga bar baa maqan. Dayax badhaha joogiyo bil saddexan ninkii guday kala badiyo socodkee, isagaan dabaal bara ninka baxarka gelayow, inta aan badweynta iyo baxashoonku kula tegin boholaha ka soo noqo. Ninka dhigay bucshiradii iyo kihii iyo baashaha afarlaha ku baadhee intuu biigga urursaday lixla yidhi ku badiyow, maad baranin turubkee bolada ku soo noqo. Mar labaadna baandhee, kala baro run iyo been, kala saar ran iyo biig. Inta PhD diyo bahda qalinka oo tuban dalka badowgu haystee, ninka raggi bahdilan yahay, nacaskuna ka yahay boos iyo barafasuur tegey. Inta beenawaaskiyo koofiyad baclaha iyo bilasheegu odayahay, boqro yahay ninkii xumay. Inta boobka qarankiiyo booliga la cunayo, bukaankiiyo xanuunkiyo baahiduna tahay ceeb, baryaduna kufaan tahay. Bulsho yahay dayaysani wallee kama baxdaan ciil, baroordiiqda shacabkiyo maasada ba'laydaa budulkeeda kama hadho.
Waayahay dhegeystayaal, fariimahaasi baraarujinta ah waxa ay qeyb ka ahaayeen barnaamijkeena xogta Hiiraanweyn, isagoo faahfaahsanayaan dhegeystayaal markan gudagelinayo sidoo kale qodobada ugu horeeya barnaamijkeena caawa, innaga oo barnaamijkeena ku bilaabi doona jadwalka la soo saaray ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee dhegeystayaal, waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkeena caawa degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Maanta waxaa gaaray gudoomiyaha maxkamadda rayidka ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taakoy. Durba safarka uu ku gaaray maanta gudoomiye Taakoy waxaa lasoo warinayaa in ay jiraan waxyaabo fara badan oo ku hoos duugan. Kaaliyihii hore ee maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan oo waraysi gaar ah siinayay warbaahintan Hiiraan Weyn waxa uu ka hadlay safarkan uu guddoomiyaha ku gaaray maanta Buulo Barde iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku qotomo. Kaaliyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan waxa uu markaasi sheegay in dhul halkaa ku yaala oo dana guud ah la doonayo in dad gaar ah loo gacan geliyo, waa sida waraysiga uu bixinayo uu ku sheegay. Waxa uu sheegay sidoo kale in dhulkaasi uu yahay dhul dowladeed, islamarkaana horey amare uga soo baxay madaxda qaranka iyo sidoo kale kuwa maamulka Hirshabeelleba lagu hakiyey.
Waxa uu sheegay in ujeedka socdaal ee haatan guddoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy uu u gaaray magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan arrimahaasi ay ku qotonto. Waxa uu ka digay in dhulkaasi dad gaar ah loo ama la siiyo, isaga oo sheegay in ay tahay dhul dowladeed oo shaksina aanan loo gacan geli karin. Waxa uu sheegay islamarkaana ugu baaqay madaxda sare ee maamul goboleedka Hirshabelle, sida madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, taliyaha booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow, taliyaha booliiska gobolka Hiiraan Isxaaq Cali Cabdulle iyo guddoomiyaha gobolkaba in arrimahaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo farageliyo. Kaalihii hore maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale sheegay in tallaabta ugu horeysa ay tahay in la qaado inay tahay in la joojiyo dhulkaasi in markaasi shakhsi la siiyo, intaa kadib lagu guda galo waxyaabaha sababay in dhulkaasi dad gaar ah loo siiyo, sida uu hadalka u dhigay kaalihii hore ee maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan.
Wuxuu dhulkaasi ku hayaa jambiga stadiumka weyn ee degmada Buulobarde. Runtii kiiskaasi kiis wuxuu ahaa si qaldan oo qaldan runtii loo maareeyey. Maantani waxaan maqlay nin la yidhaahdo Takuy oo gaaray degmada Buulobarde inuu doonayo in uu dhulkaas runtii u maareeyo qaab qaldan oo runtii xafiiskiisa uu aad u marin habaabiyey. Waxyaabaha aan rabo inaan caddeeyo oo bulshada aan la wadaago oo runtii aan u hor imid halkan waxay tahay marxaladaha uu soo maray dhulkaas iyo xaaladda hadda uu ku sugaya inaan caddeeyo. Dhulkaas runtii wuxuu ahaa asalkiisa, dadka deegaankuna ay ogyihiin inuu ahaa dhul dan guud ah oo ay lahayd dowladdii kacaanka, loona isticmaali jiray hay-addii loo yaqiinay Onodka. Waa dhulkii ay lahayd hay-addii Onodka ee ku yiila degmada Buuloburte ee dhinaca galbeedka ee dhinaca ku haya stadiumka weyn ee magaalada Buuloburte. Waxaa isku qabsaday sanadii hore 2021 bartamaheedii dad shacab ah oo runtii u kala abaabulan beelo. Dadkaasi waxay dacwado keysteen maxkamadda gobolka Hiiraan. Maxkamaddu kiiskaas runtii waa ay wareerisay. 2021kii ayay dadkaasi maxkamadda keysteen dacwad, dacwaddaasoo ahayd runtii in loo maamulo in kiiskaasi uu yahay kiis dan guuda, maxkamadduna inay gashay aysan ahayn, laakiin maxkamaddu waxay door biday inay faa'iida doon ka noqoto, dhaqaale ka raadiso, qaab qaldan u maaraysa. Kiiskaas runtii waxaa la sameeyey qaab qaldan oo ah in labadii dhinacba laba nuqul la kala siiyo, labadii qoloba loo kala xukumay. Bal warkayga si fiican u dhegeysta maanta. In niman la yidhahda reer Nuure Iidow oo deegaanka sheeganayay iyo niman la yidhaahda reer Cabdullahi Xumaay oo iyaguna sheeganayay dhulkii danta guud, qolo kasta iyadoo dan gaara la fiirinayo in dukumenti gaara la siiyey, caddaynteedana aniga ahaayo, cid alle ciddii u baahan anigaa siinaya haddii eebeedna. Taas meesha waxay keentay buuq badan inuu dhasho. Waxaa soo farageliyay kiiskaas dowladda dhexe federaalka, wasaaradda beeraha federaalka warqad soo qortay dhulkaas ay ku caddaynaysa in dhul dan guud uu yahay wasaaradda beeraha oo leedahay. Waxaa kaloo soo farageliyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Sheekh Cismaan Dheere oo asuguna warqad ka soo saaray dukumentiga dhulkaas in dhul dan guud yahay, aanan maxkamaddu aysan geli karin. Waxaa kaleeto dhulkaas furistaad ku sameeyey oo joojiyey taliyaha booliska Hirshabeelle Xasan Dhicisow, taliya xigeenka Hirshabeelle, dhammaan hay-adaha dowladda ee ku shaqale amniga iyo sharciyadda dhulkaas way ogaayeen. Waxaa maanta maqlayaa marka uu isoo gaaray in dhulkii la rabo in la yidhaahdo dhulkii aan fulinaynaa, iyadoo dhaqaale iyo daran gaara la leeyahay. Halkan laga safray magaalada Beledweyne, Xamar la tegey, laga safray Buuloburte, maanta la tegey, la doonayo dhulkii dad gaara in loo calaameeyo oo lagu calaamadeeyo. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin uga diro, aanan xusuusiyo dhulkaas in dad badan ay ku lug leeyihiin oo ay doonayaan inay isku dilaan, khatarna ay tahay xagga amniga. Maadaama dhanka amniga khatar badan ka jirta dhulkaas, dhul danguudana uu yahay, dad badan oo shacabna isku haystaan, inaan fidno meesha laga abuurin waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo halkan fariin ugu dirayaa madaxweynaha Hirshabeelle, taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle, taliya xigeenka Hirshabeelle, Mudane Xasan Kaafi iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha saldhigga degmada Bulaburde.
Waayahay dhegeystayaal, goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysiga xiisaha badan uu bixiyay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Aanse ka hormariyo wararka doorashooyinka ku gadaaman. Waxaa la soo saaray hadaljeedinta murashaxiinta, laba weji ayaa loo kala qaybiyey. Inta aanan gudagelin, maanta waxaa lasoo gabagabeeyey doorashada aanirahda, waxaa lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. 39 murashax ayaa isku soo taagay qabashada xilkan madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo qaarkoodna ay u badan tahay in xilkan ay ku guuleysan karin, halka kuwo kalena rajadooda ku guuleysiga xilka madaxweynaha Soomaaliya ceel dheer oo cirbad lagu turay ay tahay. Maxamed Ibraahim Macalimow waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale waxa uu ka mid yahay guddiga ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu faahfaahin ka bixinaya ilaa hadda waxyaabaha qabsoomay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta inoo soo gabagaboobay diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya ama xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3 cisho ayaa loo qorsheeyey, maanta ayay soo gabagabowday. Ilaa hadda 39 murashax ayaa la diiwaan geliyey, taasoo shahaadada uu guddoonsiiyey guddoomiyaha guddiga Mudane Cabdiqani Geelle. Hawshii sidaasay ku dhan tahay oo ahayd diiwaangelintii. Haddii Eebba idmo, berrito waxaa bilaaban doonta hadaljeedintii murashaxiinta oo ka dhici doonta Afisyoone ama tendhada Afisyoone, halkaasoo maaragtay murashaxiinta loo qorsheeyey murashax walba wakhti gaar oo mucayana oo ah 15 daqiiqo. Qof walba wakhtiga uu leeyahay waxaa lagu soo saari doonaa oo maaragtay uu kusoo bixi doonaa liis lasoo dhigi doono platformyada ama baraha bulshada, aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, sidoo kalena warbaahinta waad ka arki karaysaan. Marka qof walba waa inuu wakhtigaas ilaaliyaa, wakhtiga uu ku qoran yahay ayaa maaragtay aad muhiim u ah oo qof kasta lagula xisaabtamaya. Sidoo kale waxaa laga codsanayaa nuqullada koobiyaasha qof walba barnaamijkiisa siyaasadeed, gaar ahaan 20-ka ugu horreysa ee hadda caawa liiska kusoo baxaysa, waxaa laga doonayaa inay caawa soo gudbiyaan dhammaantoodba waraaqadahaas. Qofkii aan caawa ilaa iyo shaqaaluhu waxay joogayaan 9-ka, ciddii aan soo gudbinin oo horeyna aan u soo gudbin haddana aan soo gudbin barnaamijkooda siyaasadeed, berrito waxay noqonaysaa inay hadal jeedin un keliya yeeshaan. Sidoo kale qofkii hadal jeedinta xilligeedii ka daaha dib looguma dhigayo. Sidaa darteed qof walba ama murashax walba waxaa lagu adkaynayaa inay wakhtiga adkeeyaan. Amnigu waa la adkaynaya, marka waxay u baahan tahay qof walba inuu aad uga taxadiro wakhtigu imanayo. Sidoo kale dadka imanaya martida waxaa loo diyaariyey meelaha ay kasoo kala galayaan, horaal loogu sheegay, hadday tahay warbaahinta, hadday tahay xildhibaanada. Qof walbana waxaa laga codsanaya inuu wakhtiga ilaaliyo. Sidaasay noqon doontaa haddii Eebba idmo labada maalmood soo socda. Waxaana guddigu had iyo jeer oo la soo socodsiin doonaa wixii soo kordha ee ku saabsan arrimaha.
Maxamed Ibraahim Macalimow, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena ka mid ah guddiga ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, waxaa laga yaabaa in qaarkiin aad macluumaad badan uga baahan tihiin 39-ka musharaxa xilka madaxweynaha isku soo taagtay. Maalinta beri ah ayaa la bilaabi doonaa hadaljeedinta murashaxiinta. 2 maalmood ayay soconaysaa, waa beri iyo beri dambe oo kale ah 11-ka iyo sidoo kale 12-ka bishan ayaan ku guda jirna ee May. Musharax kasta waxauu leeyahay 15 daqiiqo oo keliya. 20 musharax ayaa ku jirta maalinka koowaad. Khudba jeedinta waxay bilaabanaysaa ama hadal jeedinta 4 saac oo subaxnimo, waxaana ay ku eg tahay 9 saac iyo qadar 35 daqiiqo ah ayaa lasoo gabagabay doonaa hadal jeedinta murashaxiinta. Musharaxa ugu horeeya waa Cabdi Aadan Hoosow ayaa lagu bilaabay, 4 saac ayuu geli doonaa, waxaana uu ku eg tahay hadaljeedintiisa 4 saac iyo 15 daqiiqo. Musharaxa kale waa Cabdi Xasan Cali, Cabdi Maxamed Kusow, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Cabdinuur Sheekh Maxamed Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Mucalim Axmed Macalin Ablaal, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Xaanshi, Cabdiqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn, Cabdiqaadir Cosoble Cali, Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, Cabdulaahi Cali Axmed Cadow Cali Gees, Cabdulaahi Cali Xasan, Abuukar Aadan Cabdulle, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, Bashiir Xaaji Cali, Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweyne, iyo haweeneyda keliya ee xilka madaxweynaha u taagan ee Fawziya Yuusuf Sheekh Aadam la yidhaahdo, iyo Xasan Cali Kheyr, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. 20kaas musharax ayaa ah kuwa maalinta beri ah hadalkooda jeedin doona. Musharaxiinta qaar laga yaabaa in weli aanan saaxadda siyaasadda lagu arag, magacyadoodan inta badan warbaahinta aysan lagoga baran ama laga maqal, taas oo u muuqanaysa inay adkaan doonto in xilka madaxweynaha ay ku guuleystaan, walow ay tani tahay siyaasad dhinacna aanan loo dhigi karin, iyadoo oo 15-ka May aanan la gaarin cidda madaxweynaha Soomaaliya kusoo baxaysa. Waxaa liiskan aanan ku jirin musharaxiin sida u sii weyn 20ka beri hadalka jeedi doonta. Dadka ugu waaweyn ee la xusi kara waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre, Daahir Maxamuud Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waa musharaxiinta ugu cadcad ee laga xusi karo 20ka ee beri hadalka jeedi doonta, iyadoo musharaxiin kale oo ay ka mid yihiin Cabdinuur iyo saaxiibo kale ama musharaxiin kalena ay soo raacayaan, oo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Cusuble Cali iyo akhyaar kale ayaa jirto oo iyana ka mid ah, iyo sidoo kale wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cadde oo lagu magacaabo Abuukar, isna waxa uu ka mid yahay musharaxiinta beri hadalka jeedin doona. 19ka musharax kale ayaa ah kuwo musharaxiin saameyn leh ku jiran. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waxaa kaloo ka mid ah musharaxiinta maalinka xigta jeedin doonta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale musharaxiintaasi waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, Thaabit Cabdi Maxamed, duqii hore Muqdisho. Waxay ka mid yihiin 19ka musharax ee maalinta xigta jeedi doonta. Waxaan ka warsugi doonaa musharaxiintaasi sidoo kaleba sida nasiibkooda uu dhigo. Waayahay dhegeystayaal, dhinaca kale madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed, halkaasi aan ku celiyo, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare waraysi xiise badan ayuu bixiyey uu kaga hadlayo hanaanka doorashada dalka, iyo isaga oo laba musharax ee aada uga soo horjeestay in ay xilka qabtaan, waa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre.
Marxaladda doorasho waxaa laga yaabaa xildhibaanada oo hadda talada gacantooda ku jirta iyo ummadda Soomaaliyeedba inay ku mashquulsan yihiin shirarka iyo xodxodashada iyo isu soo dhawaanshaha iyo mataqaanaa istuugidda oo la hilmaamo wixii lasoo maray. Sideedana waxaa la rabaa go-aanka in lagu qaato wixii lasoo maray, sababta oo ah dadka mas-uuliyadda maanta talada haya oo xildhibaanada, haddii Ilaahay idmo, Axad hadday doorasho dhacdo, Isniin laba unbay mid noqonayaan: xildhibaano karaama leh oo waddankan jid fiican saaray iyo xildhibaano haddii badankeeda mas-uuliyaddoodii gabay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa oy tiraahdaa, nin dhallinyaraa yaa dhaan meel fog looga diray, marka xoogaa waa adkaysta. Markaasa waxaa la yidhi, war maandhow, biyahana waxbaad ka cabaysaa markuu dhaan ku keeno, ducana waa kuu dheerta. War xildhibaanow, waddankana waad ku noolaa doontaanoo karaamadda ugu horreysa adikaa yeela doona. Hoteelada aad ku jirtaan iyo waardiya hadda laydinka haaya iyo siday hadda wax yihiin iyo ma ahaa doonaan. 15-ka milyanna waaba kasii daran tahayba. Marka waxaan qodobka ugu horreeya waxa waaye, yaan lagu mashquulin xaaladan dhaldhalaalka beentaahoo labadan usbuuc doorashada, ololaha doorashada lagu jiro, ee ha la fiiriyo xaaladda waddanku ku sugan yahay iyo wixii lasoo maray, gaar ahaan xildhibaanada cusub. Kuwii xildhibaanadii hore soo noqday waaba ogyihiin, looga sheekayn maayo. Kuwa soo noqdayow, adikuna muxuu ahay, intaad warsataan Waddankan meel fiican noo saara. Madaxweynaha horta 5-tii sano lasoo dhaafay asna waa ogyahay, Soomaaliduna waa ogtahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa ama aqoon marka xoolaha suuqa laga soo gadana, ama aqoon gado ama ugub gado, ama neef horey wax u dhalay oo caanihiisa iyo tayadiisa iyo hiddihiisa la yaqaano gado ood og tahay, ama neef cusub oo uguba ku nasiibso. Madaxweynaha aqoon nagu filanaan u leenahay, laakiin waxaan ka xumahay nimanka muxuu ahaay communicationka u haya aaday runtii ay aniga aadaan uga xumaaday. Muxuu ahaay, haddaan idhaa shaatigaan aan iska soo bedelaa, amad adiguba i tira waryaa shaatigaan wasaqo kaayaga iska soo bedel, oo intaan qolka galo shaatigii dhinaca kale usoo gashto oo aan ku idhaa sow shaatigii sooma bedelin. Haddii isbeddelku waa noocaas. Kaftanka markii laga soo tago, saddex arrimood oo 5-tii sano laga dhaxlay, wixii hallaabay, wixii amni darraahay, wixii dad dhintay, wixii musuq maasuq dhacay, wixii siyaasad xumo dhacday, wixii maamul goboleed lala diriray dhan iska dhaaf. Saddex arrimood oo aasaasiya aniga kolley waa ka sabri waay. Kow, muwaadinku Soomaalida 99% iyo weliba dhibic 8 ama dhibic 9 inta siyaasadda ku jirta ma ahe, inta kale reerahooday biishaan, muxuu ahay, ilmahooday iskool geystaan, adduunyaday la tacaalaan, dowladda dan kaleba maba ahaba. Hal shay dowladda uga baahan yahay qofku maanta markuu soo adeegto oo soo shaqaysto, gurigiisa yimaado oo wixii Ilaahay usoo calfay guriga keensado, caawa inuu nabad ku seexdo, dowladda weliba gaar ahaan ka nabad galo, oo aan 9 saac oo habeennimo kub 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 inta lagu soo siiyo meelad aadda aan la waayin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeenkii la weeraray oo inta gurigiisa loogu dhacay oon waaran loo jarin oon maxkamad looga yeerin, oo waa nin safree airportka markuu kasoo degaya baasaboorka inta laga qaado, waryaa waxaa lagaa rabaa CID da aanan la dhihin, gurigiisi la weeraray, dad lagu dilay. Horta fariin Soomaalida loo diraayay ahayd, waxaana la fiirinaya Soomaalida waxay samayn doonaan. Dhammaanteen waa ku fashilanay, sababta muwaadin maalinkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasi ma ahayn, mucaarad ma ahayn, waxba ma ahayn, muwaadin oo ahay gurigiisi nabad ku jiifa waa la weeraray. Siyaasadda Soomaalida waxay ahaa jirtay musuq maasuq, laaluush, xodxodasho, cod kala gadid, kaaba qabiilo yay ahayd. 5-tii sano waxaa soo siyaaday siyaasad cabsi ku dhisan, ya politics of fear waxaa afka qalaad lagu yidhaha, siyaasad ku salaysan cabsi, cabsi gelin oo go'aankaad qaadataahu saameyn ku leeyahay naftaada iyo amnigaada iyo reerkaada iyo dantaada. Muwaadinkana meel ka dambaysoo la geeyaa ma jiro. Haddaad waddankaadii iyo gurigaadii ku nabadgeli weysid, meel ka dambayso xuquuqa ma jirto. Qodobka labaad waxa waaye, markii la dhiibay Qalbi Dhagax, ayaduna muwaadinkii waaye, laakiin waxa ugu helisa jabhaddii ONLF oo aad taqaano ayaa golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Khayre intuu golihii wasiirada fadhiisiyey yaa waxaa laga soo saaray waa argagixis. Waxaa la hilmaamay dadka shicibka bannaanka iyo dadka Soomaalida muxuu ahaa Etoobiya ah iyo kuwa Kenya jooga iyo kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Tanzania jira oo waddankan qalbiga gurigoodu u yahay. Annaga, by the way, Soomaalidaas wadamada ay joogaan inay karaamad ku yeeshaan, oy madaxdeeda ka qayb noqdaan, oy nagu matelaan, oy wasiire ka noqdaan, oy xukunka darafka la qabsadaan, danaa noogu jirta. Oo aniga ma dhahayo intaa laiskugu wada yimaado, laakiin haddana Soomaaliya waa caymis jeebka gadaalo ugu jira, oo qofku hadduu naftiisa iyo siyaasaddiisa iyo dantiisa la cabsado amaba inta door bido uu xaq u leeyahay inuu intuu yimaado xuquuq muwaadinimo ka qaato. Golaha wasiirada marka la fadhiisanayo oo ra-iisul wasaaruhu jeergarayna, madaxweynuhuna la ogyahay, waxaa la hilmaamay golahaas wasiirada inay ku jiraan shan, lix, toddoba ku dhashay muxuu ahay degaanka Soomaalida Etoobiya oo wasiiro ah. Markaasaa hortoodii looma jeedo Ma qabiilaa indhatire ma taqaanid, ma dad siyaasadeedaa indhatirta ma taqaanid, waa loo jeedi waaya. Marka in la yidhaha ONLF waa argagixiso, September 11 markay dhacdo oo Maraykanku ugu xanaaq badnaa oo Etoobiya ay mataqaanaa madax uu madax ka ahaa Meles Zenawi, Tigreegu ay haysteen, yaa Maraykanku ururada argagixisada oo Afrika markuu tirakoobayo ONLF inayna argagixiso ahayn inuu ku tilmaamo, ka xishoodo, ka soo noqday oo dadkooda ku qanciyay inayna argagixiso ahayn. Annagii nala bidaayay muxuu ahaa inaan meeshii loo soo cararayay aan nahay, oo markii rajiimka Etoobiya dadka culays saaran meeshaan usoo fakanayn inaan dhahno muxuu ahaay. Waxaa kaloo weheliya, adigoo iga raalliya, waxaa shirka la geliyey jinsiyadii Soomaalinimada, soo maaha? War fiiri, Soomaali laguma aha warqad la qaato, Soomaali laguma aha muxuu ahay degaan la degan yahay. Soomaali waxaa lagu yahay dhiig iyo dhaliyo. 60 sano adoo jira oo weligaa Soomaaliya jamhuuriyadda aan imaan, buundada Doolow markaad kasoo gudubto oo khadka buundada dhexdiisa ku yaalla hal lug aad bannaanka aad soo dhigto, lugta kale intay bannaanka jirto Soomaaliya tahay, akhtiyaaraad u leedahay. Marka in mataqaanaa saas halis loo geliyey ee muwaadinimadii iyo soomaalinimadiina, arrinta labaadoo ka sabri waayo waay. Halka qodoba saddexaadan kuu sheega, anoo kuu soo gaabina. Dagaalku marka uu dhacay Soomaaliya oo waddankii burburay oo hay-adihii dowladdu burburtay oo 10 sano layskaga daba wareegaya, Carta markii la isugu yimid waxaa la yidhi, war Soomaali see tale loo raadiyaa? Tale waxaa loo raadinaa la yidhi dadka waxgaradkaa ha laysu keeno. Dadka ajnabiga kasoo qayb galay, dadka qoraayaasha afqalaadka waxay ku dhaheen elite pact, macnaha labeenta bulshada ha la heshiisiiyo. Ilaa shacab lama heshiisiin karo, shacabka waa kala maqan yahay. Waxaan meeshaan kusoo gaarnay tafaahum iyo wadahadal iyo is-ogolaasho waxgaradka Soomaalida oo duub leh, oo ganacsado leh, oo bulsho leh, oo haween leh ayaa halkan lagu soo gaaray. 5-tii sano Farmaajo iyo Khayre waxay yidhaahdeen wax la yidhaahdo waxgarad ma jiraan, elite pactigi waa jeexjeexeen. Waxay yidhaaheen waddanka annagaa u caqliya, annagaa u talaa, wax magaradne waa tallaalanaynaa, noo sacbiya. Waxgaradkii oo dhan bannaankaa la dhigay. Waddan saddexdaas arrimood ee muxuu muwaadinimadii lagala diriiray, Soomaalidii kale iyo jinsiyaddii lagala diriiray, waxgaradkii bannaanka la dhigay, meeshuu ku dambayn doono soo ma qiyaasi karta. Horta ayaantan waxaan arkay Farmaajiya Khayroo la kala wado. Farmaajo waa Khayre, Khayrena waa Farmaajo. Farmaajaan aan jeclahay, Khayraan necbahay, ama Khayraan necbahay, Farmaajaan jeclahay. Asalkeeda ugu dambeeya halka justification uu leeyahay waa qabiil waaye. Arrin dhacdaan kuu sheegaa. Waagii USC du ay Xamar ay qabsatay, yaa rag odayaala oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku jiro yaa waddankan ku haray, ilaa wixii markii dambe qabiilay noqdeen. Rag odayaala oo Xuseen Kulmiye uu ka mid yahay yaa waxaa u yeeray odayaashii USC da, waxay dhaheen noo imaada. Xuseen Kulmiye nin aad u caqli badan oo ahay. Odayaashii markay sii socdeenoo wuxuu yidhi, niman yahow, nimankaas noo yeeray, wuxuu sheegaa hoggaankii USC, haddayna xirxiraan markaan u tagno, horay ciidan naloo diyaariyey nala xirxiro amaba nala diloba, bartaas nala ku dilo, ilaa waa jabhada, waxay doonaanay samayn karaane, nimankaas dowladnimay rabaan. Laakiin haddayna soo dhoweeyaan oo rajiimkii aan ka wada tirsanay qaarna la ceeriyey, annagana ayna soo dhoweeyaan, nimankaasu dowladnimo ma rabaan, meeshay ku dambeeyaanna waa la arki doonaa. Meeshii markay tageen kuraastii ayagaaba looga kacay baa odayaasheenni noo yimid, soo dhawaadaa la yidhi. USC meeshii ku dambaysana waa ogtahay. Waxa Farmaajo lagu haysto oo qodobaadahoo hadda tixideeda aanan ka gaarin, ninka fulinayo darawalka ahay waa Xasan Cali Khayre waaye. Xasan Cali Khayre markuu laga tuuray jagada oo ku soo biiray murashaxiinta, aniga iyo Soomaali fara badanba midowga murashaxiinta dhaawaca qalbigayga aa gaaray, Soomaali badanna waa gaaray, sababta oo ah kusoo beeriddii iyo aqbaliday aqbaleen waxay direen fariin ah: Farmaajo waxaan ula diriraynaa waa qabiil, mabda' maaha, waa qabiil iyo kursigoon ka rabno. Ilaa ninkii weliba aniga waxaan xodogaal u ahay arrimaha qaarkood oo lagu haysto Farmaajo, waxaa uga firfircoon Xasan Cali Khayre aa uga firfircoonaa. Xasanow noo soo dhawaawa, mucaaradaa tee naga tirsanaaw, Farmaajona waa la dagaalamaynaa. Horta maalinkaas murashaxiinta wax weynaa ka go'ay. Xasanne fursaddii muxuu ahay oo dadka waxugu sheegi lahaa Markuu is-asilay uma sheegin, markuu murashaxiinta kusoo biiray uma sheegin, markuu haddii eeb idankeeda leeyahay issharaxayna uma sheegin. Waxaa looga baahan yahay ilaa maqribka ma gaaraynaa. Waxa laga rabo, waxaa laga rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaksi waaye, maalin walba dadaa dhinta, shaksiyaddu muhiim maaha. Nin gurigiisa jiifa oo nabad ku jiifa, sababta loo weeraray iyadoo maxkamad looga yeeri kara maxay tahay? Kow, Qalbi Dhagax maxaa loo dhiibay? Wasiirada maxaa loo yidhi ONLF waa argagixiso? Jinsiyaddii Soomaalida iyadoo qabaa'il gaara haddii la doono lagu xumaynaa, maxaa shaki loo geliyey? War jinsiyaddu wax lagu dheedheela maaha. Jinsiyaddu waa adoo aabbaha iyo hooyadaa ku dhalay kuma dhalin ay ku yiraheen oo kale, laguma dheelo. Ciidamada la siyaasadeeyey waa la weydiina, madaxweyneyaashii la weeraray waa la weydiina, haddii eeb idinkeeda la wiilalkii Eritrea jira waa la weydiina. Xasan Cali Khayre asaaba fulinahayba. Cid hadday qiil yeelan karto, Farmaajaaba dhihi kara wallahi arrimahaas xukuumadda hala weydiiyo, ama dhihi kara wallahi hoostayda laga shaqaystayoo nin iska lilaahiyaan ahay, haddii asaaba dhihi karaba. Aniga waxaan leeyahay xildhibaanada iyo Soomaalida, 5-tii sanoo lasoo dhaafay waddankan wixii ka dhacay, ninkii ku qanacsanow Farmaajo ninkau la qurxan yahayow, photocopy maxaad ku falaysaa? Originaalkiyaa jooga, Farmaajo u coday. Sabab Farmaajo u coday maa Khayraan u codayna, caqliga saliimkaa inta la geliyo lagu maqnici karo. Haddaad qabiil oo caadifad qabiil darteed adigu codaynaysidne, haddana dadka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Xamar jooga, bal dowladdii Xasan Cali Khayre saa yeeshe weydiiya. Horta sideedaba qofka murashaxaahu wuxuu ku isu sharaxaa maxaa waaye? Mabda miyaa? Hadday mabda tahay, Farmaajo iyo Khayre waa isku mabda. Mabda haddii laga soo noqdo marka qabiil waaye. Qabiil haddaa uga codaynaysid oo ood Xasan Cali Khayre aad qabiil ku adigu codaynaysidne, waa taan kuu sheegay oo dadka uu meesha ku metelayaa la weydiina. Horta wax badanaa Soomaali haddaan nahay waxa nagu dhacaa dulum badanoo annaga samayna waayo, laakiin annagoo dulumkaas samaynay, Ilaahay waa raxiim, waa naxariistaa, raxmaan waaye, xaliim waaye, waa dulqaad badan yahay, cafwi waaye oo bini aadamka yani sifaadka Ilaahay iyo rajada Ilaahay iyo dhibaatada dadka masaakiinta haysata darteed, 5 sano Farmaajaa, 4 sano Cali Khayra, Ilaahay noogu dari maayo. Ilaahay kama aanan rajo dhigin, waddankaana kama rajo dhigin. Dulumka annagu siyaasiyiin iyo aan nahay aan geysanay xataa annagoo og oo qirsan, Ilaahayow dadka masaakiinta oo abaartu haysato oo nabadgelyo darradu haysato dartood nagu cafiyo, nagu dhaaf. 5 sano oo Xasan Cali Farmaajaa iyo 4 sano Xasan Cali Khayraa waddankaanu ma qaadi kariyo. Wax fiiri, waxaan ku doortay aan ku sheegaa. Dadaa waxay dhahaan, ma ogtahay, war waagaad madaxweyne ahayd saan uma hadli jirin, kan uma saasay dhahaan. Qofka mas-uulka wuxuu la mid yahay takhtar emergency jooga. Takhtarku akhtiyaar u male dhaawaca loo keenaa iyo bukaanka loo keenaa sow u yaal. Waxaa loo keenaa qof jajabay, soo maaha? Takhtarku ma lahan war inta inaad iska jabtaa fiicneed, wallaahi dhaawacan dhaawacaana ka fiicnaayo, choicekaas isagu male. Bukaankaas loo keenaa xal ka raba. Qof mas-uulka waa sidaas. Hirshabeellaha lay dhiibay iyo duruufta muxuu ahaay laygu kalifay oo hadda ka horaan ka sheekeeyay nimankaana igu kalifeen, muxuu ahaay, war dadkan horumar iyo amni iyo barwaaqo iyo wixii mashaariic aan keennay nimankaana hor istaagaye, bal isku celceliyo almiina ayagoo nabada oo fiican oo isku hahayso, kuwaana ama tegi doona ama adiga naftigaada nin kaa fiican oo kaa raganimo badana aa ku bedeli doonee, ha lagugu soo gaaro. Go-aankaas ugu dambeeya qaata, go-aanka ugu dambeeya oo qaata kaas waaye. Nin wanaagsan oo runtii waxyaalo fara badan aniga iiga fiican oo nabadoona aa iiga dambeeyey. Dhibkiiyay ku sii wadeenoo weli meeshii ka sii wadeen ilaa uu naftiisa u yaabo, soo maaha? Marka annagu takhaatiirtaas waxaan nahay emergencyga jooga, aniga iyo madaxweynihii iiga dambeeyey. Hadda nimanka meesha joogane inaan muxuu ahay Haddii dadkeennii abaabul ay naga diideen, ooy hadal naga diideen, oon ismadii ku qanci weyne, oon duubabkii ku qanci weyne, oon mucaaradkii ku qanci weyne, siyaasiyiinta ugu waaweyn oo hadda isharaxa madaxweyneyaasha tirada badan oo 40-ka iyo kusii dhow badankooda Hirshabelle ay ka yimideen. Nin saas inta usoo fiiriy, war Hirshabelle see xaalkeedu yahay, waxaas Hirshabelle loola diriraa ay tahay, Ilaahay ma garasiin. Marka annaga danaa meesha nagu qabatee, ama nimankaanaa tegi doona ama si kale xaalka u bedeli doonaa. Dadka Hirshabeelle Ilaahay ha badbaadiyo. Dhaqaalaha horta qof walba meel buu ka keenay oo taas xisaabteeda adduunna kolley waa on xisaab waa u taal, aakhirana waa dambaysaa. Taa hadda annagu ma faragashan karno, laakiin dhaawaca waxaa la arkaa, rejiimkaa la arkaa, dhaawaca Farmaajaa la arkaa. Malaayga ku jira badda hadduu mid dhaawacmo oo dhibic dhiigu ay badda biyaheeda aad aragtay, dhibic dhiigu hadday ka timaado, afarta dhinaca malaayaasha jooga iyo nibiriga iyo libaxbadeedku way soo aadayaan meeshaas. Waxaa la arkaa inuu rajiimku dhiig baxaa, waxaa la arkaa Soomaalidu inay isbeddel rabto, macal madaxweynihiyaa isbeddelka raba, laakiin ninkan in la bedela la rabo inuu isaga yahay looma sheegin, malaha looma sheegin. Isbeddelkaasaa nin walba wuxuu leeyahay haddii ay idinkeeda leeyahay. Ama midda kale, siyaasadda sidii laysku soo dooran jiray dembigeedaan qayb ku leenahay. Farmaajo nin muwaadina waaye, waa la doortay, weliba waa la soo dhaweeyey, laakiin asoon waddankan wixii ka dhacay ka warqabin oon waxba ku darsan soomaalinimadiisii iyo hadalkuu lahaa soo boorso wato Xamed waa la doortay soo maaha. Haddii Farmaajaba la doortay, kuwaana in la dooranahay aaminsan yihiin. Saa taariikh la fiirin maa, xodogaalnimo la fiirin maa, waddankan xaa dhiig iyo dhacaan kaa gala la fiirin maa, intuu dagaalku jira xaggee jirta la isweydiin maa. 40,000 la baxday murashax madaxweynaha tahay, hadde kanaaba saas ku noqda soo maa, kuwaana waa ku noqonaya. Ha jirto mar aysan lacag waxba tirin. Qofka dhaawaciisu markuu fudud yahay, hal liitaro dhiigahoo lagu shubaa lagu badbaadinayo. Haddii dhiig bixiisu xaddhaaf noqdo, maantoo dhan haddii dhiig lagu wado waxba tiri maayo. Waddanka xaaladdu ku sugan yahay lacag waa dhaaftay, lacag waa dhaaftay. Qofkii caqlulana waa ogyahay. Xildhibaanada wadaadadana weydiiya, anigana haddaan idiin sheegaa, waxaad lacag aragtiin qaata. Nin lacag la socda oo ku dhahaya lacagtaan hoo walaal jira dhe, dhab ka dheh. Laba rag oo istiqaaraad duko, qofkaad is leedahay waddankaanow badbaado u yahay u codee.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, hogaamiyihii hore ee maamulka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Markana xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxa ay ka digeen in 13-ka Nofembar ay dhaaftay doorashada Somaliland, iyaga oo sheegay inay filada Hargeysa ka saari doonaan Muuse Biixi Cabdi haddii waqtigaasi doorashada uu ku qaban waayo.
Dalkeenna waxaa ka jira duruufo adag, hadday tahay abaaro, hadday tahay sicir barar, hadday tahay suuqii ugu weynaa oo gubtay, shaqala'aan baahsan, hadday tahay maamul xumo iyo daahfurnaan la'aan, dimuquraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii aynu korinaynay aynu arkayno in lagu hayo dagaal meesha lagaga saarayo oo lagu curyaaminayo. Waxaa nasiib darro ah iyo dhaxal xumo weyn in 30 sano ka bacdi qarankeennu jiray aynu ka warwarayno in dimuqraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii tiirdhexaadka u ahaa dowladnimadeenna casriga ah ee aynu dhisannay, dowladnimona aynu ku doonayno. Shalay waxaa madaxweynuhu ka hor akhriyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sannadeedkiisii dastuuriga ahaa tii ugu dambaysay muddaxileedkiisa. Waxaa shacbiga, axsaabta iyo daneeyaasha Somaliland filayeen inuu si cad oon mugdi ku jirin uga hadlo arrimaha doorashooyinka si shacbigu ugu diyaargaroobo xilliga doorasho kastaa qabsoomayso, doorashooyinkaana ay ugu mudan tahay uguna soo horrayso Doorashada dastuuriga ah ee madaxtooyada oo ku beegan 13-ka Nofembar 2022. Muuse mowqif cad iskama taagin arrimaha doorashooyinka, inkasta oo golayaasha qaranka ka hor sheegay in doorashooyinka xilligooda ku qaban doono. Shalay wuxuu malaawaalay waxaan jirin ama aan hadda oolin ama iman doona oo ay suurtagal tahay in doorashooyinku dib ugu dhacaan awgood. Arrintii ugu horraysay ee malaawaalkiisa maanta ayuu soo saaray wareegto ah tallaabadii koowaad ee kala dirista guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, taasoo macnaheedu yahay: 1, dalkan doorasho kama qabsoomi doonto, doorasho madaxtooyo iyo mid kale toona. Jadwalkii diiwaangelinta ee ay ku heshiiyeen madaxweynaha, axsaabta qaranka iyo komishanka qaranku waan laalay keligii. Diiwaangelinta codbixiyayaashu ma qabsoomi doonto. Dhammaan xeerarkii doorashooyinka waa laalay. Dalku wuxuu qaaday jidkii digtaatoriyadda iyo sharci darrada, taasoo horseedi karta cawaaqib xumo aan Somaliland mahadin doonin, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona Muuse Biixi. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay u diyaargaroobaan tallaabo kasta oo dalka lagu soo celinayo nidaamkii doorashooyinka, ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka. Axsaabta mucaaradka ahi waxay isugu iman doonaan shir degdeg ah oo ay kaga arrinsanayaan marxaladda dalku galay. Madaxweynuhu wuxuu shalay ka sheekeeyey shax la ciyaaro, inkastoo uu maanta god abaareed degay. Shaxdu ma aha wax masiir ummadeed lagu matelo, siyaasadduna ma aha khiyaamo, mana aha been iyo dhagar la maleego. Siyaasaddu waa hoggaamin run ah oo lagu sugo nabad, xasilooni, nolol, horumar iyo midnimo qaran. Xisbiga Waddani wuxuu u darban yahay inuu xaqiijiyo hanka, himilada iyo hiigsiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu Muuse ku riyooday inuu dalkan ku xukumo doorasho la'aan, waxaan caddaynayaa in haddii doorasha madaxtooyo Jamhuuriyadda Somaliland qabsoomi weydo xilligeedii dastuuriga ahayd oo ah 13-ka Noofembar 2022, uma aqoonsan doono madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kuwa sharci ah.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, madaxweynaha anarahdee, waxa uu ahaa mid ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyaga oo ka hadlayay fariin ay u dirayeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana loogu gubaaqayay in uu doorashada maamulkaasi waqtigeeda ku qabto 13-ka Nofembar, ayayna kama dambeys u qabteen. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn ee Raadiya Hiiraanweyn ayaan dhegeystayaal isla soo gaarnay.
Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale, kan qabiilka diidaale midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku
Waayahay dhegeystayaal, guud ahaan caawa intaa ayaan gun iyo gunaad kaga dhigaynaa war barnaamijkii Xogta Hiiraanweyn ee Raadiyo Hiiraanweyn, soo saarista iyo tabintii Yaasin Cali Axmed. Dib intaan isku maqli doono barnaamijkan madacina, dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafeynaa heeska dhigeyna kusoo maqan nabadgelyo.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.